Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka ee laga magacaabay, waxaa naga go-an inaanu dalkan, haddii Ilaahay nagu simo muddaxileedka iyaga intaan joogo, inaanu kaga shaqayno si nabada, dhammayno Ilaahay idankii shaqaaqooyinka iyo mushkiladaha jira, annagoo u raacaynaa nidaam dib u heshiisiineed iyo wadahadal, iyadoo aan mar qura aanaan ka muddi dhigsanayn inaanu ilaalino xuduudaha iyo territoryga Somaliland. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid a inaanu reform ku samayno ciidamada qaranka, iyadoo aan u raacayno sida ku cad qorshaha qaranka iyo buugga xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in ciidamada qaranka loo helo waxbarasho iyo caafimaad bilaasha iyaga iyo qoysaskoodaba. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada madaniga ah ee hadda jira la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran. Sidaa aawadeed, xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ku codsanaynaa inayna siiyaan codkooda kalsoonida.
Waxaa ku xiga Wasiir Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan, waxaan sheegayaa tallaabooyinka ugu horreysa aan jecelahay inaan qaado wasaaradda. Number 1, waxaan u baahannahay inaan samayno siyaasad cad oo istaraatiijig ah oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland. Siyaasaddaa marka la dhammaystirina baarlamaankayna iyu imanaysaa, waad ansixin doontaa, waxaad ka beddelaysaana waad ka beddelaysaa. Laba, waxaan abuuri doonaa balaan istaraatiijig cad oo ah ictiraaf raadinta iyo doodeenna siyaasadeed ee ah sababta aan u doonayno inaan ictiraaf helno. Waxaad moodaa ilaa imika inayna sugnayn, doodeennuna ay waxyaaba badan ku baysgaraysan tahay. Waxaa loo baahan yahay dood cad oo iskuullada lagu barto oo dadku wada og yihiin, oo qofka reer Somaliland ku yar iyo ku weynba dood cad oo og yahay oo uu ku doodi karo cad inaan dhigno. Laba, markaan imiday wasaaradda ugu horreysay, waxaan markiiba arkay arrimaha dibaddeenu sida u dhisan tahay iyo halka ka dhisan tahay toona. Aniga ahaanbaa ballan qaaday, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata diblomaasiyiintu markay yimaadaan inay naga caddahay iyo go-aankeenna ictiraafka halkuu naga taagan yahay. Saddex, waxaad moodaa inaynaan dhisin diblomaasiyiinkii mustaqbalka Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno iskuul aan ku tababarno diblomaasiyiinta mustaqbalka Somaliland matali doona ee garanaya brotocolkii iyo nidaamkeygii oo dhan. Waxaana hoos iman doonaa wasaaradda. Saddex, waxaad moodaa inaynu nahay Somaliland waa dadka ugu badan ee qurba joogta adduunka ugu badan, kamana faa'iidaysano. Etoobiya qorshay leedahay, Kenya qorshay leedahay, Ruwaanda qorshay leedahay. Dhammaan dadkii reer Somaliland maanta waxay investgaraystaan Kenya iyo Nairobi because waa ka faa'iidaysan weye. Waxaynu u baahannahay wasaaradda in la sameeyo xafiis qurba joog oo u adeega oo u suurogeliya dadka reer Somaliland inay investgaraystaan dalkooda, aragtina leh waxna u muuqdaan. Idinka waxaa idiin yaalla maanta inaad ii codaysaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Axmed Ducaale, Xasan Cali.
Sharafta kale ee martisharafka maantaasaan ugu salaamayaa. Anigu hadal badan kale oran mayno. 15 sano ka hor markaa wasaarad ugu cusub maaha, waa la qaybiyo. Wasaarad waxaa qaybta dowladaha hoose iyo horumarinta magaalada iyo qaybta amniga loo qaybiyey oo labadaas soo qorsan tahay. Anigu halkii saaxiibkay Sandheer uu ka dhigo amni ka dhigo yuun baan horumar ka samaynayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo raacinayaa annagoo sharaf laanu idin nimi, annagoo sharaf inaan idinka tagno ayaan codsanaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, wasiirkaas waa dhameeyey. Wasiir waxaa ku xigay Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed.
Shirguddoonka golaha, dhammaan xildhibaanada, dhammaan shaqaalaha, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aynu la soconno.
Waxbarashada ayaa ii magacaabay inaan noqdo wasiirka waxbarashada. Waxbarashaduna waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno bulsho ku tayaysan oo xirfad leh oo ay lagama maarmaan u tahay inay buuxiyaan baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeena. Dastuurkeenu si cad ayuu qodobka 15aad u qeexay howlaha u xilsaaran tahay wasaaraddani ama dowladdu u xilsaaran tahay dhinaca waxbarashada. Waxaanu kobcin doonaa aqoonta luqadaha caalamiga ah inta aanu xukunka hayno, insha Allah. Waxaanu dhammaystir ku samayn doonaa islamarkaana casriyin doonaa maktabadaha qaranka oo aad iminka u dayactir u baahan waaweyn iyo waxqabad badan. Waxaanu dib eegis iyo kordhin ku samayn doonaa mushaharada iyo gunnooyinka shaqaa macallimiinta, maadaama aynu doonayno inaynu korino tayada macallimiinta ee iskuullada inooga dhiga oo u baahan in la tayeeyo islamarkaana la daryeelo si macallinku uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ee macallinimo. Waxaanu kordhin doonaa waxbarashada carruurta yaryar oo aanu aada u tababari doonaa macallimiin iyagana wax u dhiga, islamarkaana waxaanu waxway ka bedeli doonaa tababarka macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo farsamada gacanta, oo aanu aad iyo aad ugu dadaali doona inay ka soo baxaan dad tababaran oo farsamada gacanta gaar ahaan buuxiya boosaska ka bannaan waddankeena. Waxaanu si gaara ugu adeegi doonaa carruurta baahiyaha gaarka ah leh oo aad iyo aad aan dayactir fiican haysan dhinaca waxbarashada. Waxaanu gaadhsiin doonaa sidaa doona inaanu geyno waxbarashada reer miyiga iyo meelaha xeebaha ah ee waxbarashada ay ku kooban tahay. Intaas waa highlightskii, qodobadii ugu horreeyey ee aan doonay inaanu wax ka qabanno. Dhammaan xildhibaanada golaha waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan run ahaantii wasaaradda lay magacaabay mandatekeedu ku qoran yahay xeerarka oo aan hubo idinkuna inaydun si fiican u taqaanaan oo aa u daristeen. Qorshahaygu wuxuu yahay si kooban in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku xeerno dad xirfad iyo aqoon sare leh oo ka caawin kara si uu u qaadan karo go'aano aqoon iyo daraasad iyo xog ku dhisan, dad aqoon amni oo sare leh, dad aqoon dhaqaale leh oo sare, iyo dad leh aqoonta arrimaha bulshada hadday caafimaad iyo waxbarasho tahay, iyo dad leh aqoon sare oo xidhiidhka caalamiga ah. Nolosha ma jiro qof keliyaata oo wax kasta wada garanaya oo isagu wax kasta sheekh u ah, laakiin madaxweynayaashu waxay ku kala guulaystaan inta ay aqoonta u kala dhow yihiin iyo inta ay ogol yihiin in ay isku xeeraan dad sectoriska kala duwan ee waajibku ka saaran yahay aqoon sare u leh. Shaqada koowaad ee aan qabanana waa inaan systemkii abuurno dadkaasi ay talada iyo xogta madaxweynaha ay ku siin lahaayeen. Waxaan run ahaantii anigoo ku kalsoon xildhibaanada sharafta badan aan ka codsanaynaa inay kalsoonina siiyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan bulshadana si hufan ugu adeegno, idinkana idin ixtiraamno gol ahaan, waajibaadkii dastuurku idin siiyeyna sidii aa u gudan lahaydeen, maxaanku dhahdaayey, aan idinku ixtiraamno, annaguna waajibkaygana ka soo baxno, ogolaanana inaad nala xisaabtantaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka.
Waxyaabaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah, hadduu Ilaah boqorka ii suurtogeliyo, inaan baadhis iyo qiimeyn ku sameeyo ballaaran dalka oo dhan wasaaradda caafimaadka, inaan adkeeyo nidaamka caafimaadka dalka iyada oo eegis iyo curin lagu sameynayo siyaasadda caafimaadka dalka, siyaasadaha xeerarka caafimaadka u gudbin doono golaha wakiilada, inaan xoojinno ka jawaabista iyo u diyaargarowga xaaladaha degdega ah hasbitaallada gobollada, degmooyinka, oo aan dhisno, qalabayno qaybaha emergency-ga iyo qaybaha lagu dialysiska loogu sameeyo. Taana qorshaha ayay noogu jirtaa. Sidoo kale qorshaha waxaa noogu jira inaan dhisno kaydka dhiigga qaranka, National Blood Banking, si ay dadkeenu uga hanqad baxaan qofkii dhiig u baahan. Walaalayaal, inaan sameeyo xirfadlayaal caafimaad oo darajooyin nidaamsan shaqaale weynaha caafimaadka Mushaar ku filan. Waxaa ii qorshaysan, walaalayaal, in aan sinaan iyo cadaalad ku dhaqo qaranka oo dhan oon ugu adeego. Waxay ahayd inaan waddanka oo dhan si sinaana u gaarsiiyo oo cadaalada anoon midna u eexanaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marwo Milgo Maxamed Cilmi, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada.
Wasaaradda maanta aniga lai magacaabay macnaheedu waxa weeye, horta waxay ka koobantahay saddex bilar oo waaweyn, kuwaasoo kala ah shaqadii, arrimihii bulshada iyo qoyskii. Dhammaanna waxa weeyaan waxyaabaha mudnaanta ugu badan aynu siino. Waxaynu leenahay shaqaalo badan oo muwaadiniin ah, mana helaan inta badan shaqooyinka ay muwaadinku qaban lahaa, iyagoo aynu aragno inay ka qayb qaataan shaqaale ajaaniba oo qurbaha laga keeno. Waxaan ku dadaalayaa oo qorshahayga ugu ballaaran ah sidii ay u heli lahaayeen shaqada ay ka qaban lahaayeen waddankooda gudihiisa, hadday tababara noqoto intaba. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan awoodda saarayaa inaan ka shaqeeyo. Haddii aan hadalkayga soo gunaanado, golaha wakiilada maanta oon hortaaganay waxaan ka codsanayaa inay ii ansixiyaan shaqadaa la ii igmaday, si aan aniguna awoodda u saaro ugana soo baxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad ismahadsantihiin.
Waxaynu ku xoojinaynaa Wasiir Axmed Maxamed Faarax Coofle.
Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Mudana guddoomiye, mudanayaal dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley aragtidayada ahaan waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idhaaho, inaan hadduu Alla idhaaho dib u soo noolayno, dardargelinno ciyaaraha kala duwan. Taa baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo kale garoommada dalka ka dhisan inaan dib u hagaajin ku samayno, tuulo kasta iyo gobol kastaba inaan tagno hadduu Alla idhaaho. Wixii labaadna waxaan ka tirsanaa la taliyayaashii golaha wakiilada, iyagoo taana ku labaysanaya. Midda saddexaadna waxaan ahay golaha wasiirada madaxweynuhu magacaabay ninka ugu dhalinta yar leh, ninka ugu daada yar baan ahay. Waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada ninka ugu codka badan leh inay maanta inay taa codka fartooda ay siiyaan, inay codiyaan baan ka rajaynayaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xiga Jamaal Jaamac Maxamed Jaamac.
Golaha baarlamanka, mudanayaasha wakiilada, xaafadda, golaha wasiirada xubnaha ka jooga halkan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Jamaal Maxamed Jaamac. Waxaan ahay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Si gaara haddaan u taabto qorshayaasha hor yaalla wasaaradda ama noo qorshaysan, waxaan ku fikeraynaa, haddii Ilaahay idmo, in Somaliland dhammaan bulshadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba dhanka tiknolojiyadda aan horumarino, annagoo isticmaalayna ama raacayna qorshaha guud ee qaranka, siyaasadda xisbiga Wadani iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee wasaaraddu leedahay. Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaan hormarino waxbarashadeenna, annagoo kaashanayna ama la shaqaynayna wasaaradaha waxbarashada iyo hay'adaha tacliinta sare, kana caawin doona haddii Ilaahay idmo dhanka tiknolojiyadda. Waxaan kaloo noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, xarun weyn oo qaranku leeyahay oo data center ah, xaruntaas ay kusoo xidhmi doonaan dhammaan xogaha qaranka ee hay'adaha hayaan, sidoo kalena xogaha privateka ay kusoo xidhmi doonaan. Waxaan kaloo hirgelin doonaa, haddii Ilaahay idmo, mashruuc ballaaran oo wasaaraddu hadda gacanta ku hayso, mashruucaasoo xoojin doona fiber optic-ga, gaar ahaan gobollada bariga meelaha uu ka dhiman yahay la gaadhsiin doono. Waxaan kaloo xoojin doonaa, haddii Ilaahay idmo, mashaariicda kale ee ka socota wasaaradaha ama hay'adaha dowladda oo u baahan in amnigooda xogahay hayaan amni ahaan iyo in la ilaaliyo oo la hormariyo. Waxaa kaloo noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, inaan dhammaystirno, si dhowna aan kala shaqeyno xeerarka khuseeya tiknolojiyadda, gaar ahaan labada xeer ee hor yaalla iyo xeerkii isgaadhsiinta iyo boostaha oo iyana dib u eegi doono haddii Ilaahay idmo, kaabis iyo wax kabedel aan ku samayn doono. Ugu dambeyn, waxaan golaha wakiilada ka codsanayaa inay codka ansixinta ama ay siiyaan si aqlabiyada. Dee abaal la war ku leeyahaa doorashadaad kusoo baxdeenna waqti badan baa iga galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay, wasiirkaasuna waa dhameeyey. Waxaa ku xiga Wasiir Cismaan Ibraahim Afgaab.
لله رب العالمين وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala.
Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka, iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada iyo martida kale. Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Waa wasaarad ballaadhan. Maalin dhaweyta waxaan la joognay laamaha amniga. Waxa ay soo bandhigayeen 5-tii sane ugu dambeysay shilkii gaadhi ee dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. 29-ka kun ee shil waxaa ku dhintay 960 qof, 16,000-na way ku dhaawacmeen, hanti malaayiinna way ku burburtay. Dhibaatada intaa leeg waxaa geysanayey gaadiid baa geysanayey. Gaadiidkaasina saddex shay unbuu ka kooban yahay. Dhibtaasi waxaa geysanaya saddex shay oo isbarkan inta ugu badan 90%. Waa darawal xumo oo qof aan ku habboonayn uu qaatay liisan, iyo gaadhi xumo iyo jid xumo. Saddexdaasoo isgalay ayaa xasuuqaa geystay. Waxaan markaa kusoo gunaanadii hadalkeeda kusoo gaabinaya golaha wakiilada oo aan ka mid ahaa dadkii inta badan usoo shaqeeyey, weliba golahana iminka fadhidaan mararka qaarkood afar habeen baa soo jeeday si aad usoo baxdaan. Gashi baan idinku leenahay. Waxaan ka mid ahaa dad task forcekii dadkii ka shaqeynayay doorashooyinkan ka mid ahaa, xoogga uga shaqeynayay hawshaa. Waxaan codsanayaa inaad nagu gacan siisaan, cod aqlabiyadana haystaan. Aad iyo aadna u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xiga Wasiir Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi.
Mudanayaal, waxaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xukuumadda matalaysa uu xil ka saaran yahay diyaargaraynta iyo dabagalka qorshe horumarineed oo dhammaystiran oo ah mid dhaqaale iyo mid bulsho, iyo diyaargaraynta dhiirigelinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaabayaasha qorshaha horumarineed ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta dowlad wanaagga. Haddaba qorshahan fulintiisa waxaa xoogga lagu saari doonaa kor u qaadista wax soo saarka tabaca beeraha, tamarta iyo macdanta, waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah, fayadhowrka deegaanka, ilaalinta xuquuqal insaanka, tayeynta garsoorka, horumarinta arrimaha haweenka iyo dhalinyarada. Mudanayaal, maadaama madaxweynaha qaranku ii igmaday in aan noqdo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, waxaa ii diyaarsan inaan fuliyo howlahan aan halkan idinkula wadaagi doono, haddii idinkuna aad ii garataan inaan ku habboonahay wasaaradda, iyada oo laga duulayo hadba xaaladda taagan, inaan isku duwo tilmaamana ka bixiyo mashaariicda horumarineed ee ay maalgeliyaan qaadhaan bixiyayaashu, inaan diyaariyo qorshe lagu tirakoobayo khayraadka xoolaha, beeraha, wax soo saarka, waxbarashada, wax soo saarka warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha, xaaladaha bulshada iyo deegaankaba. Inaan xoojiyo adkeeyana iskaashiga horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland iyo wadamada deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah. Inaan xoojiyo kormeerka, qiimeynta iyo dabagalka si loo xoojiyo inay mashaariicdu sidii loogu talagalay ay u fulaan. Inaan diyaariyo qorshihii lagaga hortegi lahaa caqabadaha baabi'in kara qorshaha horumarineed ee la sameeyey. Daraasaynta iyo wax ka beddelka qorshaha qaranka ayaa isaguna i qorshaysan, iyada oo aan waafajin doono barnaamijka cusub ee xukuumadda cusub ee ka duulaya ballanqaadkii madaxweynaha qaranka, iyo horumarinta xidhiidhka aynu la leenahay hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo dowladaha daneeya maalgelinta iyo horumarka dalka. Diyaarinta qabashada shirar maxalliya iyo kuwa caalamiya intaba, si ay wasaaradda qorsheynta u soo bandhigto mashaariicda ay muhiimka u aragto inay bulshada u leedahay. Dhammaan hawshan iyo in kale oo aanan halkan kusoo koobi karin fulintooda waxaan la kaashan doonaa Shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, baahiyaha ka taagan gobollada dalka si aan ugu salayno qorshaha qaranka iyo baahiyaha bulshadu siday kale yihiin. Marka ugu dambeysa waxaan idinka codsanaya in codkiina siisaan, insha Allah. Dhammaan wasiiradu kama duwana maalintii codka idinkuna bulshada aad weydiisanayseen, xanuunku waa isku mid. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan inaad codkana siin doontaan. Waan idin salaamayaa, aad baa u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaan idin hayna.
Wasiir Siciid Maxamed Buraale Caraale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ii magacaabay wasiirka maalgashiga, wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Marka ugu horreysa madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qorshahan wasaaraddani runtii marka xaqiiqda dhabta la eego waa wasaarad aad iyo aad u ballaadhan. Halkana waxaa fadhiya wasiiradii qiimaha badnaa ee aan runtii talooyinkeedii iyo hawsheedii raacay. Wasiirka halkaas soo fadhiya, Aamina, oo horey iga soo horreysay oo wasaaradda maalgashiga soo martay, aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu tegey waxqabadkeedii, wixii ay soo qabatay ee raadadkii faraadii, aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan intaa ka gudbo, runtii waxaan doonayaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaalaha ii qorshaysan inaan wasaaradda ka qabto markaan soo koobo. Marka ugu horreysa, dhismaha xarunta wasaaradda. Waxaan doonayaa, insha Allah, dhismo xarun casriya oo si buuxda u qalabaysan, taasoo fududayn doonta howlaha, hagaajin doonta xidhiirka maalgashadayaasha, isla markaana martigelin doonta shirarka heer sare ah. Xagga sharciga, xeerarka qaranka, dib u eegista xeerka maalgashiga Somaliland, wada shaqaynta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Siyaasadda qaranka waxay iga qorshaysan dib u habaynta siyaasadda maalgashiga Somaliland 2019-kii si ay ula socoto fursadaha iyo isbedelada maalgashi. Qorista iyo dhammaystirka siyaasadda warshadaha ee Somaliland si ay u hagto dadaalada iyo warshadaynta. Samaynta siyaasad iskaashi oo dhammaystiran, triple B, si kor loogu qaado iskaashiga dowladda iyo ganacsiga. Xeer nidaamiye, dejinta xeerka hagaya xarunta halbeegga maalgashi, One Stop Investment Center, si loo fududeeyo diiwaangelinta maalgashadayaasha. Number 2, xeer lagu maamulo xarumaha warshadaha, industrial park, si loo mideeyo habraacyada loona soo jiito shirkadaha. Number 3, kala soocidda dhiirigelinta canshuuraha iyo maalgashadayaasha si loo abuuro jawi tartan ah. Dhismaha aag warshadeed oo cusub oo aan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in laga hirgeliyo 2025-ka aagga warshadaha Hargeysa, ka Berbera, Burco, Boorame, Ceergaabo iyo Laascaanood. Xarunta halbeegga maalgashi waxaa iga qorshaysan horumarinta nidaam isku xidha dhammaan warshadaha si loo fududeeyo loona dedejiyo habka diiwaangelinta maalgashiga. Hindisahan waxa uu ujeedkiisu yahay in Somaliland noqoto mid ka mid a meelaha ugu sahlan ee maalgashadayaashu door bidaan. Cilmi baaris fursadaha maalgashiga heer qaran. Waxaa iga yaalla samaynta cilmi baaris qoto dheer oo lagu ogaanayo fursadaha maalgashi ee gobollada iyo qaybaha kala duwan. Cilmi baaristani waxa ay diiradda saari doontaa mashaariicda suurtagalka ah in baahiyaha suuqa si ay u fududaato loola helo maalgashadayaal. Shirarka xayeysiinta maalgashiga caalamiga waxaa iiga qoondaysan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qabanqaabinta shirka caalamiga ah ee lagu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi ee Somaliland, lagu xoojinayo iskaashiga ganacsi, lana soo jiito maalgashi toos ah. Shirkani waxa uu ka dhici doonaa xarumaha dhaqaale ee muhiimka ah ee dibadaha. Markaan intaa ka gudbo, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya anoo si kooban u qaaday, shikayguna aad u badan yahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan mar labaad idinka codsanayaa baarlamaanka sharafta ee hortayda fadhiya in cod aqlabiyada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laygu ansixiyo si aan u guto hawshaa madaxweynuhu isoo xilsaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xiga Wasiir Cabdilaahi Cismaan Jaamac.
Ilaahay wuxuu wax walba sabab uu abuuray. Waxaasoo dhan markuu abuurayey, dee miisaan buu uga jeeday dunida inuu ku miisaamo. Wax quroo laga maarmaana ma jiraan. Waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyad aada u ballaadhan, mas-uuliyad inaynu deegaanka ee waxa ku nool iyo isaga samayskiisa iyo hawada inaan looga maarmi karin inaynu hagaajisanno oo aynu ilaalino. Marka haddaan xildhibaanada qaar aan isku qabsanno quraajo ay ku joogsadeen mar dambe idhaa ka dhaqa, taasi waa Wasaaradda deegaanka ka mas-uule yaynaan isku qabsanay xildhibaano. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaya, waan soo gaabinayaa, inaad noogu ducaysaan marka hore, inaad noo codaysaan, inaad marka dambena noogu ducaysaan, ila madaxdii qarankaa tiideen, in Ilaahay xilka nagu asturo oo xilkana nagu garab galo. Wasaaraddayda waxay keeni doontaa sharciyo badan sida aan arko, qaarna ay socdaan, qaarna aanu diyaargarayn doonno oo golahan iman doona. Kaana waxaan ka codsanayaa marka uu idin soo gaadho xeerarkaa badani oo u baahan in lagu maamulo deegaankeenna, oo waxaa adduunyadu imika u soo jeedaa, inaa aad iyo aad ugu fiirsan doontaan, nana garab siin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee golaha wakiiladu waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo wasiirka xilka loo magacaabay.
14-kii bishii 12aad 2024-ka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu ee uu madaxweynuhu ii magacaabay waxay qaranka ugu xilsaaran tahay arrimaha ay ka midka yihiin, ay ugu horeyso dejinta miisaaniyadda iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagal ah, ururinta nidaamka cashuuraha dakhliga waddanka iyo isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Anigoo ka duulaya waajibaadkaa qaran ee wasaaraddu u xisaaban tahay, waxa aan shaqadeeda ka bilaabi doonaa oo aan saari doonaa ahmiyadda koowaad diyaarinta miisaaniyadda 2025-ka, oo markii horeba ay sii diyaariyeen wasiirkii hore iyo tiimkiisu, laakiin ay wax yar u harsanaayeen. Waxaan doonayaa taas inaan si dhaqso ah u dhammaystiro oo aan u gudbiyo golaha wasiirada, isla markaana inta aanu golahani kalfadhigiisu xidhmin aan ka soo gaadhsiino, si ay u noqoto tii lagu shaqaynayay 2025-ka. Waxaa kale oo aan ahmiyadda saari doonaa dib u habaynta cashuuraha beriga. Dakhligayna soo galaa wuxuu inaga soo galaa laba meelood: kastamada iyo cashuuraha beriga. 76% waxay inaga soo galaa kastamada, 24%-na wuxuu inaga soo galaa cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu waa halka ugu weyn ee laga kordhin karo ama kor loogu qaadi karo dakhligeena. Taa ayaan culayska saari doonaa oo aanu isleenahay gaadhsiiya 35% marka u horeysa. Siyaabaha ay ku iman karto waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno cashuurta payrollka. Waddankeena waxaa ka jira meelo badan oo laga shaqeeyo, ma aha keliya hay-adaha caalamiga ah, laakiin ilaa qofka shaqaalaha u hooseeya ee u shaqeeya shirkadaha rayidka ah aynu doonayna inaynu gaadhsiino inaanu ka qaadno tiro yar oo kooban oo intay ururto wax weyn noqoto. Waxaanu ballaarin doonaa cashuurta GST-ga, sales taxka. Waxaanu ku soo rogi doonaa shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta, kuwa korontada, inay cashuurtaasi sida ay tahay u bixiyaan, si uu cashuuraha berriga dakhligooda u golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa, si ay u dhammaystiranto wasiirnimada uu ii magacaabay madaxweynuhu, inaad codkiinna isiisaan oo ay ansixisaan.
Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuux Fure, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
Wuxuu madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo og wakhtigu inuu xidhiidh yahay, waxaan ku soo koobi doonaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ka duulaya himilada Somaliland ee 2030, qorshaha qaranka ee saddexaad, qorshaha qaranka ee horumarinta ee saddexaad, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo aragtida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo ka kooban laba qaybood oo kale ah ganacsiga dalxiiska, waxaan insha Allahu tacaala aan wax ka qaban doonaa muddadaan xilka hayo inaan dhiiri gelino ganacsiga guud ahaan, gaar ahaan ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe oo aad mooddo inaan hore mudnaan gaara loo siinin. Waxaan sii xoojin doonaa fududaynta ganacsiga siyaasad ahaan, farsamo ahaan iyo xeer ahaanba, annagoo la kaashanayna xagga xeerka golayaasha xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa sidii loo casriyeyn lahaa ganacsiga iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda casriga ah. Xagga dalxiiska, waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa horumarinta qorshayaasha iyo siyaasadda iyo xeerarka dalxiiska oo aan hore u jirin oo mudnaanta koowaad noo leh. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa horumarinta goobaha dalxiiska iyo ilaalinta aasaarta qadiimiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo runtii ogsoon in dastuurka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu idin siiyey awoodo idiin gaara oo ay ka mid tahay ansixinta golaha wasiirada, saa darteed idinku awood u leedihiin inay ansixisaan inay diidaan, haddana waxaan si sharaf la idinka codsanayaa inaad ii ansixisaan jagada uu madaxweynaha qaranku ii doortay ee ah wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku xigaa Axmed Yaasiin.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, marti sharafta, shaqaalweynaha golaha wakiilada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa salliga aad igu soo dhaweyseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anigoo salliga nebiga afka ku haya in nafta uu iga qabto, qabrigaan ka soo baxo anigoo salliga nebiga afka ku haya, qiyaamahana la soo saaro anigoo nebiga ku salliyay calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaanteenba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa laga magacaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, sida ka muuqata magaca wasaaradda, waa wasaaraddii warfaafinta, information. Caalamka maanta aynu joognaa waa caalamkii informationka, waa caalamul iclaam. Qof walba waa saxaafad, qof walba waa weriye, qof walba wax buu sheegi karaa, qof walba wax buu doomi karaa. Caalamka noocaa ee aynu ku noolahay maanta ayaan wasaaraddani u qaabilsan tahay qaranka inaan warka xumi ina dominate garayn ee warka wanaagsan uu domination ka yeesho. Waxaan ku dadaalayaa in warfaafintu ay noqoto meel ummadda kan aan halaag gelinin ee wanaag horseeda. Inta ay ka kooban tahay warfaafintaasi, to inform, to educate, to entertain, inaan intaba ka shaqaysiiya haddii Alla yidhaah, si positive-ana warku u gudbo. Waxaan kow ka bilaabi doonaa inaan soo saarno siyaasadda qaran ee warbaahinta. Taasi waxay dhali doontaa siyaasadihii iyo xeerarkii iyo guidelines-kii kale ee ummadda kan lagu hagayay, oo uu ka mid yahay xeerka maanta idin hor yaalla oon jecel lahay inaan idigu soo gaadhno, doontiisana weli baan ka qayb galo. Warbaahinta dowladda tayadeeda kor baan u qaadsi leenahay haddii Alla yidhaah, war lagu kalsoon yahay oo sugan oo dadkuna xiisayn karaa inay dhegahooda kusoo dhacdo. Qaybta labaad ee wasaaraddu waa dhaqanka. Dhaqankeenna, walaalayaal, waad ogtihiin, waa dhaqan ballaaran baynu leenahay, laakiin wasaaradda waxaa ka shaqeeya hal waax oo dhaqanka ka mid ah oo fanka iyo suugaanta ah. Dhaqanka waaxihiisa waxay ii qorshaysan inaan ballaadhiyo. Afku waa ka mid, xeerku waa ka mid, garsoorka, garsoor dhaqan baa jira.
Oo xeer dhaqan baa jira, oo caado dhaqan baa jirta, oo hub dhaqan baa jira, oo cunto dhaqan baa jira, oo dhaqan aynu leenahay intaba. Inaynu intaaba active garaynaan isku dadaalayno haddii Alla yidhaah. Waxaa 100-ka maalmood ee u horreeya ii qorshaysan inaan qabanno shirweynaha qaran ee dhaqanka Somaliland, oo uu ka soo bixi doono in halkaa laga soo saaro in la abuuro loona baahan yahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkii dhaqanka Somaliland, inuu halkaa ka soo baxo xeer aan ku xakamaynayno qabyaaladda xadhkaha goosata, inuu halkaa ka soo baxo criteria inanka municipality-ga loo dooranayo ee 25 jirka ahi shuruud buu ka soo gudbaa, lama doorto haddaanu shuruuddaa soo buuxin. Entitlementkiisa wuxuu xaq u yeelanayaa in la doorto markuu shuruud soo buuxiyo. Caqli ma aha, cilmina ma aha, mantiqna ma aha qof ummad dhan oo deegaamo ballaadhan degan cumaamadooda qaadaya, u talinaya, madax dhaqan u noqonaya biduuni shuruud inuu ku noqon karo. Caqli ma aha. Qayb baa ka noqon doontaa, mudanayaal, taana waa soo wadna haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon doonayaa oo dhaqanka ka mid a, afkaa ka mid a, afafka adduunyadu waanay tafiir go'aan, waanay tarmaan. Waxaan isleeyahay afka Soomaaligu hadduu Hargeysa ku tarmi waayo, meel kaloo ku tarmayaa Soomaali ma jirto. Waxaan doonaynaa institution inaan samayno, commissionkii af Soomaaliga, waax ka mid a erey bixintu ay dhalato. Erey bixintu adduunyada marka sheeko dhaba, erey bixintu halkaasay ka dhalata, saasuu afku ku tarmaa. Mobil baa inoo yimid, maxaynu af Soomaaliga ku dhidhahnaa? Jib baa ina soo galay, maxaynu af Soomaaliga ku dhidhahnaa? Technologygan socdo oo dhani waa waxay nagu cusube, waa inaan afkeennii ku bedelo oo afkii tarmo uu yeesho institutionistii afkaa tarmin lahaa baa iyadna qorshe igu jirta. Qaybta u dambaysa, walaalayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waa wacyigelinta. Waa qaybta ugu muhiimsan ee wasaaraddu leedahay. Waa halkii qaranka laga jihayn lahaa, waa halkii mindsetka muwaadiniinta wax lagaga shubi lahaa. Haddii wasaaraddii beeraha, tii deegaanka, tii dhaqaalaha, wixiiba ay dadku wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu huwan lahaa iyo wuxuu ku noolan lahaa ay soo saarayaan, in caqligani u baahan yahay dee in la quudiyo oo la wacyigeliyo. Marka wacyigelintaana awoodaan saaraynaa, mar suugaan ha ku timaado, mar wacyi diiniya ha ku timaado, mar aqoon iyo dad academic ah oo marka issue hadday abaarayna haystaan dadka deegaanka aqoonta u leh ay dadka la hadlaan, haddii xaalad caafimaad darro soo kordho dadka caafimaadka yaqaana ay dadka la hadlaan, haddii xaalad difaacina qabsato dadka difaaca yaqaana ay dadka la hadlaan. Marka mindsetkeena dadkaan ururino, wax ku shubno, laba shay jacaylkooda ku beerno: waddan jacayl, in dalkan la jeclaado, xubul waddan min aliimaan, iyo inaan ku beerno isjacayl, ilaa waa dad wada dhasho, qoys. Waxay noo dhexeeya ayaan ku kala duwannahay waa wax yar. Over 99% waan ka simannahay, 1%na waan ku kala duwannahay. Dee inaan kor u qaadno maaha 1%ka, waa inaan 99 kor u qaadno. Wacyigelintana waxaan jecelahay rag waaweyn oo xildhibaanada ka mid ah oo af Soomaaligana Ilaahay baray, abwaana ah, idinka mid ihi inay igala shaqeeyaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn codsanayaa inaad naasixisaan anina kala reebina, noo cadaalad sameeya dhammaantayo, unanimous nagu ansixiyo. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiir Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe.
Sidaa maqasheen, magacaygu waa Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. Madaxweynaha qaranku wuxuu ii doortay inaan ahaado ama noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta, oo ah wasaaradda ugu shaqaalaha badan wasaaradaha Somaliland, oo ay ka howlgalaan 4.5 milyan, 4,500,000 oo qof ay ka howlgalaan. Wasaaraddaas ayaa lay doortay inaan wasiir ka noqdo. Wasiirka cusub ee hortiina taagani waxa uu aaminsan yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inay yihiin shaqaalo diimeed oo ay wasaaraddeeda hoos yimaadaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ka faa'iideynaya awoodda ballaadhan ee intaa leeg, waxaa ii qorshaysan in wasaaradda diinta iyo awqaafta aan ka dhigo wasaarad ee ah dhinaca shaqada iyo waxqabadka. Somaliland waxa ay caalamka u dhoofin doontaa cilmiga iyo qur'aanka ayay caalamka u dhoofin doontaa oo ay hodan ku tahay ama dalkani oo hodan ku yahay. Waxaa wasaaradda u qorshaysan oo ii qorshaysan inaannu midayno oo isu soo dhoweyno culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku midaynayna calaa madhabi ahlisunnati waljamaaca wa madhab alimaam Shaafici.
Ayaanu ku midayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda waxa aan ka muujin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobollada dalka oo ay ka muuqan doontaa, iyadoo insha Allahu tacaala dhismayaal waaweyn oo qurux badan aanu u samayn doono. Waxaa wasiirka cusub u qorshaysan inuu aasaaso macadka ardayda hibooyinka gaarka ah leh ee xufaadda ah ee sanad walba tartanka xifdiga Qur'aanka loo qabto, in aqoontooda iyo cilmigooda diinta la sii kordhiyo. Waxaanu midayn doonaa fatwada ayaanu midayn doonaa, gaar ahaan arrimaha nawaasisha ah ee dalka ku soo biira. Waxaa laga soo saari doonaa fatwo jamaaci ah oo culimmada aan isugu keenayno oo hal mar ay ka fatwoon doonaan. Waxaanu hirgelinaynaa oo dardargelin doonaa manhajka madaarista Qur'aanka Kariimka ah oo noqon doona manhaj muwaxad ah oo keli ah, kaas oo insha Allahu tacaala gacanta lagu hayo lana hirgelin doono haddii Eebba idmo. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo koobayaa, mudanayaal, idinka oo mahadsan, idinkoo madaxdii qaranka ah, idinkoo golihii maaragtaa dee sharciga noo hayay ah, waxa aan idinka codsanayaa, maadaama aan ahay wasiirkii diinta iyo awqaafta, anuu naftaydoo keliya u hadli maayee, wasiirada maanta halkaa hortiinna fadhiya dhammaantood inaad cod aqlabiyad ah oo aan kala hadh lahayn inaad ku ansixisaan ayaan ka codsanayaa golaha wakiilada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha guulaysato.
Mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame, wasiirka wasaaradda dhulka iyo guryeynta.
Run ahaantii, anigoo soo gaabinaya, waqtiguna igu kooban yahay, goor dambana ay too salaadu dhow yahay, qorshayaal diyaarsan baa jira. Waxaa jira qorshihii qaran ee horumarineed baa inoo yaalla, ee saddexaad, NDP 3 ayaa inoo yaalla, oo ilaa shan qodob oo waaweyn ay ugu jiraan tiirka infrastructureka ay ugu jiraan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaa isna inoo yaalla barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Waddani lagu doortay, oo isagana ilaa 11 qodob ay ugu qoran yihiin wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Labadaasoo la iswaafajiyo, la is ogolaysiiyo, meelmarintiisa weeyaan horta hawsha noo taala 3dan bilood ama 100ka maalmood ee u horeeya. Halkaasaa lagala soo baxay ilaa shan lix qodob baa inaanu meel marino oo fulino ama bilowno, sida dhismaha dekadda Lughayo oo kale, iyadoo dhammaan maysa de horta waa inay bilow u hesha haddii Alla yidhaah. Marka ilaa shan qodob baa noogu jira halkaa oo ma garanaysa laga soo qaaday barnaamij siyaasadeedka xisbiga, lanala eegi doono barnaamijka NDP 3-ga, dabeedna fulintiisa iyo meelmarintiisa wasaaraddu haddii Alla yidhaah ay yeelan doonto. Dhismayaal kale ayaa jira oo wasaaradaha ay hoos yimaadaan, iyadana roolkii wasaaraddu ku lahayd 100kan maalmood iyo kadibba 5ta sannadoodba wasaaradduna ay gudato la yidhaha fushanaya iyagu ama miisaaniyadda ha laga fuliyo ama cid kaleba ha isgaraysee, inay la socdaan tayadooda iyo dhismiin maxaan ku dhahdaa laga maarmaan weeye. Waxaanan uunaan kaga baxayaa wixii bilow iyo inaan meel gaarsiino, iyadana loogu talagalay inaan halkeedaa geyno. Inahaasun baan idinka tilmaami lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. Wasiirkaas ilaa shalayto xoogaa baynu xildhibaanada ay ka hadhadlayeen xilkaa loo magacaabay oo si yara aan waafaqsanayn walaa markii hore ku soo baxday. Arrintaa waa waxbaa laga qabtay, waa la bedelay. Madaxweynihii warqaduu soo qoray, xeer ilaalintuna maxaa too gariiqaanka guudna uu soo diyaargareeyey. Anigoo tixraacaya oo warqaddii madaxweynaha, anigoo tixraacaya qoraalkii soo diso ahayd intaa kuna taariikhaysnayd bisha mataqaana bisha 25-keedii bishii 12aad, ujeeddaduna ahayd soo gudbin mas-uuliyiin, kuwaasi oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Waxa aan halkan si xushmad leh kugu soo gudbinayaa, madaxweyne, haddii aanu markaa warqaddii soo qorayay as guddoomiye ahaan, kuu soo gudbinayaa magac bedel, magac ka bedelid wasiirkaasi oo aan u bedelay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga oo aan u magacaabay Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. Marka warqadaas saasay ku dhammaatay.
Arrimaha guduhu had iyo jeer khudbadiisu way dheeraataa. Anigu baan ku ahaa, laakiinse 2 minut baa idinku soo koobaya. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaan aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo igu aaminay ina soo xulay xil aad iyo aada u weyn. Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay oo meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahmiyadda gaarkaa ugu fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, dad iyo berrina way isugu jirtaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaan la soo shaqaynay. Mudanayaaliye, anigoon badinaynin, wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay'adaha amniga si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo u ogaado cadaaladda wasaaraddana ay u leedahay. Waa wasaarad aada u ballaaran oo u baahan cid walba inay gacan siiso. Waa amniga inoo suurto gelinaya halkan inaynu maanta intaasoo saacadood aynu ku fadhino. Si haddaba aynu u helno hay'adaha amniga ka shaqeeya waxay u baahan yihiin aqoontooda kor loo qaado, tayadooda dhaqaale iyo qalabka ay ku shaqaynayaan inuu noqdo mid la jaan qaadaa ta casriga. Mudanaya, cidda ugu badan ee laga sugaayo in gacan badan wasaaradda ay naga siiso waa 82-kiina xildhibaan halka joogo. Sababtu waxa weeye, xildhibaan walba degaan baa laga soo doorto. Amnigeennu wuxuu ku xidhan yahay dadka Somaliland, gobollo iyo degmooyin ayay degan yihiin. In lagu dhex abuuro aan isku dayi doonaa kalgacal, wanaag iyo si amni inay wada noolaadaan. Waxaanu ka ilaali doonaa inay noqdaan dad cufi siyaasada ay kala kaxeeyaan, laakiinse ay ogaadaan amniga in la walaaleeyo, laysu soo jiido, odannimo, dhaqan iyo sharci labadaba laysugu raaco. Maadaamay salaaddii dhowdahay, waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeedu aada ugu cawdo inaanan ku badin xadhigga sharci darrada ah, inaanaan badin ee aanu u raacno shuruuda xeerdejintiinani ay u dejiseen. Taa macnaheedu ma aha cid xidhi maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigyaynu leenahay, dee dadka faralaqaqaadka waanu xidhaynaa. Sidaa ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaannu cilaaqaad wanaagsan la yeelanno qaybta wakiilada ugu qaybsan xagga sharciga dejinta marka laga reebo guddi hoosaadka amniga, oon filaayo inaanu la shaqayn doono si dimuqraadiyada. Anagoo askari maan ahayn, laakiin waxaan isleeyahay nin bulshada la soo maamulay baa too xagga dhaqanka iyo xagga shuruucdaba waad ku hayi kartaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu aada u xusaynaa amniga golaha wakiilada, deedana waxaanu isleenahay si waxaan idinku footeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacantu ha taagnaato ilaa laga dhammaynayo. Waayahay, wasiirka yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Saddex baa ka aamusay, haddana ma diidan. Guddoomiyuhuna ma codayn. 62 baa oggolaaday, saddexna waa ka aamustay, anna ma codayn. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal.
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka inta ogoli gacanta ha taag. Halkaa ka tiriyo, tiriya, tiriya. Waayo, dejiya. Yaa diidan? Afar. Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Okay, wasiirka Bakaal waxaa oggolaaday 59, saddex waa ka aamusay, saddexna waa diiday, anna ma codo. Saasuu isaguna ku ansaxay. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin. Inta ogolay gacanta ha taag. Waa unanimous. Okay, wasiirkaas saasuu ku ansaxay isaguna. 64 baa oggolaaday, hal mudane wuu diiday, cidina ma aamusin, anna waa ma coday. Waxaa ku xiga mudane Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, waa waxbarashada wasiirka. Inta ogolay gacanta ha taagto. 60, 65. Dejiya. Yaa diidan? Cidima diidin. Okay, wasiirkaas waxaa oggolaaday 65, cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay isaguna. Okay, wasiirka ku xiga waxaa weeye wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi. Wasiirka inta ogolay gacanta ha taag. Marka cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn. Wasiirka ku xiga waxa weeye Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka caafimaadka soo maaha? Ya. Dejiya. Wasiirkaasuna isna waa unanimous, 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusna, ma coday. Sidaasuna ku ansax. Waxaa ku xiga wasiirka bulshada, waxaa leeyahay arrimaha, waa Marwo Milgo Maxamed Cilmi. Labada gabcood ya 65. Okay, wasiirkaasna dejiya. Wasiirkaasna 65 waxa weeye waa unanimous, cidima diidin, cidina kama aamusina, ma coday. Sidaasayna ku ansaxday. Wasiirka ku xiga waxa weeye Axmed Maxamed Faarax Cofle. Wasiirka Waa wasiirka ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha halkaan ugu qoray oo 65 ya 65. Wasiirkaas dejiya, wasiirkaas waa isna waa unanimous, 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusnaana, ma codayn, sidaasuna ku ansaxay. Okay, mudane Jamaal Maxamed Jaamac, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta. Inta ogoli gacanta ha taagto.
65.
Dejiya. Wasiirkaasna 65, cidima diidan, cidi kama aamusnaana, ma codayn, saasuusna ku ansaxay. Wasiirka ku xigaana waxa weeye Cismaan Ibraahim Afgaab. Dejiya. Wasiirkaasna waxaa weeye 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusnaana, ma codayn, sidaasuna ku ansaxay. Wasiirka ku xigaa waxaa weeye Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Dejiya. 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusin, aniguna ma odayn, saasana ku ansaxay. Waxaa ku xiga wasiir Siciid Maxamed Buraale Caraale, wasiirka maalgashiga. Ya. 63. Yaa diidan? Waxaa dejiya, dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay?
Aamus gacan taagde.
Ya gacmaha idaan taagin. Tiradu waa dhan tahay, cid baa maqan. Ya laba aamusan ya.
Waa Soomaalidu ka shaqeynaya.
Okay. Wasiirkaasna waxa weeye 63 ayaa oggolaaday, cidima diidin, labana waa ka aamustay, anna ma coday. Okay, wasiirka ku xiga hala dhegeysto bifadlakum. Qaar baa telefoonna ku hadlaya. Joojiya. Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire. Sheekh, fadhiiso. 64. Okay, dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan de? Okay, yaa ka aamusay haddaba? Okay, wasiirkaasna waxa uu codeeyey, waxaa oggolaaday 64, Cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, anna ma coday. Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka maaliyadda. Inta ogoli gacanta ha taagto. Shan iyo waaya, cidima yaa diidan, yaase cidima diidin de marka waba weydiya. Marka cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma coday. Waayahay, wasiirkaasuna 65 baa u codeeyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma coday, saas ku ansaxaysa wa. Wasiirka ku xiga waxaa weeye Cabdiraxmaan Xasan Nuux Furre. Inta ogoli gacanta ha taagto. 65. Cidima diidin, cidina kama aamusin markaa wey. Okay, wasiirkaasna 65 baa oggolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Wasiirka ku xiga waxa weeye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Istaagga joojiya, istaagga joojiya. Ya. Warda sheeg adigu. Okay, wasiirkaas lixdan waama u codeeyey, oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay isaguna. Wasiirka ku xiga waxa weeye Sheekh Cabdullaahi Daahir Jaamac Baashe. Cabdullaahi Baashe, wasiirka diinta iyo Awqaafta. Saleebaan gacanta kor taagde. Ay si xun u taagan gacanta la arkay. Min fadlakum, mad wamisa 64. Yaa diiday? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sheekh Baashe waxaa oggolaaday 64, cidi kama cidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, aniguna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Waxaa ku xiga mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame. Yaa inta ogolay ha taagto gacanta. Okay, wasiirka waxaa oggolaaday 63, laba xildhibaanna waa diiday, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Waxaa wasiirkii u dambeeyey waa Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. Inta ogolay ha taagto gacanta. 65. Waxaanuun idinku adkaynayaa berrito dowladda waxay wasiiradii harsanaa berritaynu isdhaafinayna. Min fadlakum, goor hore ha la yimaado, ha la dadaalo, ha la soo kalaho.